Wasiirka Diinta iyo Waqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed oo u weheliyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Waqaafta Aadan Cabdulaahi Cabdalla ayaa waxay si rasmi ah uga shaqaaleysiiyeen Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland Maxamed Axmed Faarax oo dhowaan la baahiyey muuqaal ku saabsan isaga oo kutub dayacan ka ururinaya goobaha qashin qubka ah ee magaalada Hargeysa. Wasiir Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa ugu horeyn waxa uga hambaliyeeyey tallaabada uu qaaday ee muxsinnimada. Sidoo kale waxa uu sheegay in Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta hadda kadib si rasmi ah uga shaqayn doono, uga mid noqon doono shaqaalaheeda. Sidoo kalena waxay mas-uuliyiinta Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland ee wasiirka Diinta iyo Awqaafta iyo agaasimaha guud ee wasaaradda guddoonsiiyeen shahaado sharaf, kitaab Qur-aanka Kariimka iyo hadiyad kale. Ugu horeyn goobta waxaa ka hadlay wasiirka Diinta iyo Awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, waxaanuu yidhi:
Maanta oo bishu ay tahay 23 bisha February 2021-ka, isla markaana ah ama ku beegan 8-dii bisha Rajab 1442-ka oo hijriga, sanadka hijriga ah, waxaan ku farxsanahay ugu horeyn inaan halkan kula kulmo walaalaheena muwaadiniinta ka mid ah oo la yidhahdo Maxamed Axmed Faarax, oo bisha 20-keedii aan ku arkay ama ay wasaaraddu dareentay iyadoo ka daawatay baraha bulshada. Uga soo bandhigay muwaadinkaas Maxamed Axmed Faarax oo runtii hawl culus oo weyn qaranka u haya, muddana u soo hayay. Arrintaasoo runtii aan uga jeedno in aanu muwaadinkaas walaalkeena ah warbixintiisa aad daawateen, taasoo ahayd inuu isu xil saaray si mutadawacnimo ah inuu xil weyn oo dhammaanteen naga saarna kitaabka Ilaahay iyo Qur-aanka Kariimka ah iyo towxiidka iyo magacyada Ilaahay, oo baryahan dambead moodayso dad xilkas aan ahayn inay xashiishka ku daadinayaan. Ugu faraxsanahay in maanta aynu si wada jira u karaameynayno walaalkeen Maxamed Axmed Faarax. Wax weyn buu qabtay, laakiin ka dowlad ahaan dee maanta intii awoodayada ah ayuunbaanu isna isla garab taagaynaa. Sababta aanu leenahay wuu nala howlgelayaa, isagaa isqoray oo 8 sannadood bilaa mushahar ku shaqaynayay.
Qaar ka mid ah culimada Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland ayaa ku bogaadiyey mas-uuliyiinta Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland tallaabada ay qaadeen.
Maxamed Faaraxna, Maxamed Axmed Faaraxna waxaan ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay waafajiyo sidaa, yacni waafajinta la siiyey, inuu Ilaahay u siyaadiyo ajri iyo xasanaadna inuu Ilaahay ka siiyo.
Wasiirku mar hadduu dee qaabilay nin xil isi saaray oo runtii bini'aadatinimadii iyo wixii ugu sharafta badnaa gartay inuu wax ka qabto, horta wasiirka taas mahadayda waanu siinaynaa Ilaahay ka sokow. Ilaahay baa mahadda koowaad le. Talabaada wasiirka iyo staafkiisa iyo shaqaalihiisa iyo madaxdiisa iyo agaasimaha guud.
Waxla wixii samafalaa isugu kaalmay buu Ilahay yidhi. Samafalkaa buu salay Maxamed Axmed Faarax. Aad iyo aad baa Ilahay agtiina waxaad ka helaysaa khayr weyn baad ka helaysaa, waana kugu mahadnaqaynaa si aad u ilaalisay diinta hadda Allah ku ilaaliyo.
Ugu dambeyn goobta waxaa ka hadlay Maxamed Axmed Faarax oo u mahadnaqay wasiirka iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland sida ay ugu maamuseen shaqada muxsinimada ee uu qabtay.
Hambaliisay iyo intii maqashay iyo intii soo duceysay dhammaan waan u duceynaya. Wasaaradda Diintii Awqaafta, wasiirka, dhammaan shaqaalaha waan hambalyeynaya. Waxaan ku hambalyeynayaa dadaalka aan sameeyey ee aan muddada soo waday. Inkastoo la shaqeynaya Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta oo aan la shaqeynaya dayactirka iyo qoladan wanaag farista iyo xumaan reebista, ayaa wixii aan soo ururiyay aan u geyn jiray oo ila socday. Marka muddada intaa leegna waan waday, cidina dee waxba igumay tareyni, waxna maan weydiisanayn. Marka hawl waxay ahayd xaqa oo aan ummadda u hayay. Marka laakiin waxaan ka codsanaya wasiirka in diintan Ilaahay kitaabkaa mooyaane qoraal ma ogola. Waxalla waxa la qoro ama dibad ha ka yimaadaan ama gudabaha lagu daabacee, waa waxyaabaha ugu badan ee ururinay, ama warqad ha lagu qoro ama itixaan laga qaada arday. Waxaan ururinaya waxay ahaayeen lagu daabacayo ayaa u badan. Kitaabkana maba ogolaba. Kaa haddii laga saaro way lumasa ayaddaasi. In kaasun lagu ekaado oo qoraalkan iyo waxaan lagu qorayo laga daayo.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.